Qiimaha badan, waa salaamantiina. Kusoo dhawaada barnaamijkeena update-ka OTT, sidoo kale arrimaha box office-ka ee barnaamijkeena caawa kaga bagan doontaan. Hadday tahay markii kuugu horreysoo boqonaysa channelka, subscribe noo saran, ilowin inaad muuqaalka laga noo saarto. Marka hore waxaan update idinka siin doonaa, saaxiibada qiimaha badan, aflaamta OTT laga daawan doono bisha aan kuda jirno. Waxaa si official loogu dhawaaqay filimka F3 ama Fun Frustration 3, saaxiibada, waqtiga OTT lagu soo fasaxi doono. Sidaan ka warqabna, filimkan wuxuu soo baxay dhamaadka bishii May aan kasoo gudubno, 27-deeda ayuu soo baxay. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, ganacsi ahaan filimkan heerka laga filayay muusan gaarin. Sidaa daraaddeed filimkan waxaa laga daawan doonaa shirkadda loo yaqaana Sony Life. Taariikha markay ku aseysan tahay 22-da bishan July aan kuda jirno ayaa laga daawan doonaa, sida shaaca laga qaaday. Filimkan waxaa hogaamiyaalka Venkatesh iyo Varun Tej, Tamannaah Bhatia atirisho koowaad ee keed. Saaxiibada qiimaha badan, official 22-da bishaana waxaa lagu soo fasixi doonaa barta loo yaqaana Sony Life, sida hadda shaaca laga qaaday. Dhinaca kale, filimka kale lagu magacaabo Vash isna waqtiga OTT lagu soo fasixi doono shaaca laga qaaday. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamisi ka ah gabadha lagu magacaabo Keerthy Suresh. Sidoo kale waxaa kula jira wiilka lagu magacaabo Tovino Thomas ayaa filimkan atoorka. Saaxiibada qiimaha badan, official filimkan waxaa gacanta ku dhigtay shirkadda awoodda badan lagu magacaabo Netflix. Taariikhda markay ku aseysantahan 17-da Julaay bisha aan kuda jirno ayaa laga daawan doonaa, sida shaaca laga qaaday. Ogaada, filimkan Keerthy Sureshna soo saare ay ka tahay, saaxiibada qiimaha badan. Dhinaca kale, filimka weyne Ante Sundaraniki asna waqtiga OTT lagu soo fasixi doono ayaa shaaca laga qaaday. Saaxiibada qiimaha badan, sidaan ka warqabnay, filimkan waxaa gacanta ku dhigtay shirkadda awoodda badan lagu magacaabo Netflix. Sidaa daraaddeeda waa official 10-ka bishaan kuda jirna July ayaa laga daawan doonaa filimka lagu magacaabo Ante Sundaraniki barta loo yaqaana Netflix. Saaxiibada, filimkan waxaa hogaamiyka superstarka lagu magacaabo Natural Star Nani ayaa filimkan hogaamiyka. Sidoo kale bandhiga filimka uu ka sameeyna waa lagu amaan, laakiin filimkan, saaxiibada qiimaha badan, sheek ahaanna waa la iska diiday. Sidoo kale filimkan sheekadiisana way liidatay, tiyaataradana natiijada laga filayay muusan ka gaarin. Waxaana tirisho ku adkaa gabadh lagu magacaabo Nazriya. Official Ante Sundaraniki waxaa gacanta ku dhigtay Netflix, 10-ka bishaan ayaa laga daawan doonaa, sida hadda shaaca laga qaaday. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, ogeysiis yar ay idin siina, taasoo saaxiibada qiimaha badan, filimka Dhaakad af Soomaaliya laga soo dhigay. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Major af Soomaaliya laga soo dhigay. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Virata Performance af Soomaaliya laga soo dhigay. Saddexdan film, saaxiibada qiimaha badan, qofka u baahan wuxuu ka daawan karaa website-ka Fanproj ayaad ka daawan kartiin. Saaxiibada qiimaha badan, af Soomaalina waa laga soo dhigay. Sidoo kale codsi yar aan wataa, saaxiibada qiimaha badan, taasoo waxaan sameeyay TikTok. Sidoo kale TikTokigana hadda kadibna muuqaalo ka kooban ayaan soo geli doonaa, linkiga ayaan pin ku qaban doonaa commentiga kuwa. Sidoo kale waxaa idin ku codsanaa, saaxiibada qiimaha badan, inaad follow isoo dhahdaan. Qodobada kale barnaamijkan kusoo qaadan karna waxaa kamid ah, saaxiibada qiimaha badan, aniga ninka lagu magacaabo Dhanush. Ninkan, saaxiibada qiimaha badan, waa iga badiyay, maadaama ninkan film waqtigu bilaawa waqti dhamaystira aan la ogaan karin. Hadda waxaa shaaca laga qaaday ninkan inuu soo wato film lagu magacaabo Captain Miller. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, kaartada hortana ka muuqatan ayaa laga soo bandhigay. Waa ninkii Dhanuusha, saaxiibada qiimaha badan, mooto wata, sidoo kalena afka u duuban yahay. Saaxiibada qiimaha badan, xarakaana caadihina way ka muuqataan. Sidoo kale filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa laga leeyahay dhankaasi fanka loo yaqaana Kollywood, xaruntada ay tahay Tamil Nadu. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale waxaa la sheegay filimkan miisaanad adag ama budget adagna in la gelin doono. Sidoo kale inuu ka mid noqon doono aflaamta ugu waaweyn abid ee fanka loo yaqaana Tamil ay sameyn doona. Sidaa daraaddeed kaartada hortana ka muuqato ayaa laga soo bandhigay ninka ahaa Dhanush. Kaartooyinka lasoo bandhigay aan kasii qabana filimka lagu magacaabo Rudra, saaxiibada qiimaha badan, kaartada hortana ka muuqato ayaa laga soo bandhigay. Sidoo kale waqtiga rasmiga la daawan doona shaaca laga qaado filimkan. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa hogaamiye ka ninka lagu magacaabo Raghava Lawrence ayaa filimkan hogaamiye ka. Filimkan waxaa laga leeyahay dhankaasi Tamil. Sidoo kale action ee drama iskugu jira. Official filimkan waxaa la daawan doonaa 23-ka December sanadkan kuda jiro 2022 ayaa la daawan doonaa, sida shaaca laga qaado. Sidoo kale kaartadanna waa laga soo bandhigay jalaagan, saaxiibada qiimaha badan. Kaartadan sidaad ka muuqato jalaagan xanaaqa indhiis ka muuqda. Sidoo kale dhalo qamrina gacanta ayuu ku haysaa. Sidaa daraaddeed official filimkan lagu magacaabo Rudra, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la daawan doonaa 23-ka December ee sanadkan ayaa la daawan doonaa, sida hadda shaaca laga qaado. Sidoo kale filimkan waxaa laga leeyahay dhankaasi Tamilka. Markaana arrimaha box office-ka umaana, saaxiibada qiimaha badan, aflaam tiyaatarada saaran ganacsida ay sameynayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Waxaan ka bilaabi doonaa filimka lagu magacaabo Pakka Commercial. Filimkan hogaamiye ku yahay Gopichand. Maalintiisa labaad waxa u qoobsoomaya isla fiirin doonaa, saaxiibada qiimaha badan. Filimkanna hoose dhac ayuu sameeyay, sida hadda shaaca laga qaaday. Dhankaasi Telugu maalintiisa labaad, saaxiibada qiimaha badan, canshuurta kahor wuxuu soo xiray lacag gaarayso 2.55 karoor. Qolyaha cajaladaha waxay keeneen saamin gaaraya 1.53 karoor dhankaasi Telugu marka la joogo. Sidoo kale filimkan Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay lacag gaaraysa 20 lakh. Sidoo kale overseaskana ama suuqyada caalamkan wuxuu ka keenay lacag gaaraysa 55 lakh. Filimkan ganacsigiisa, saaxiibada qiimaha badan, 2 days marka laisku Dibadda dal wuxuu soo xareeyay 8.35 crore soo xareeyay. Qolyaha cajaladaha qiimaha waxay ka heleen saami gaara 4.90 crore ay ka heleen. Ogaada, marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday lacag gaaraysa 15 crore. Si dhamaystir u noqdo, waxaa laga rabay dib u soo lacag gaaraysa 16 crore. Darajadaasna waxay kaga dhimantahay lacag gaarayso 11 crore. Markuu dib u soo celiyo filimkan, hit noqon doona, saaxiibada qiimaha badan. Weli filimkan waxaa hortaala xujo adag ayaa hortaala. Sidaa daraaddeed ninka lagu magacaabo Gobichandna, saaxiibada, culayska ayaa saaran, maadaama filimka miisaanadiisana ay kooban tahay. Sidoo kale sheekadiisa la ammaanay, saaxiibada qiimaha badan. Weli ganacsi adagna filimkan wuu sameyn lahaa. Sidoo kale waxaa la rajayn doonaa filimkan Axadda, saaxiibada qiimaha badan, aan kuda jirno inuu ganacsi adag uu sameyn doono. Sidoo kale filimkan maalintiisa saddexaad ganacsi uu sameeyana iyo weekendiga squad markuu dhamaystan barnaamijyadan dambe ay ku ogaan doontaan. Saaxiibada qiimaha badan, soo qaadana filimka kale lagu magacaabo Yaanin. Filimkan hogaamiye kii Arun Vijay. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan isla fiirin doonaa 2 days ganacsiga uu sameynaa filimkan. Saaxiibada qiimaha badan, 2 maalmood gudaha Hindi lacagtuu soo xiray canshuurta ka hor waa lacag gaaraysa 5.20 crore ayuu soo xiray labada maalmood marka isku daro. Overseaska suuqyada caalamkana filimka waxaa ka keen lacag gaarayso 50 lakh ayuu kasoo xiray. Filimkan ganacsigiisa wax loo yaqaano dibadda marka isku darana, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu soo xiray canshuurta ka hor lacag gaaraysa 5.70 crore ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qayb waxay ka heleen saami gaara 4.45 crore kale. Stillna filimkan ganacsigana kuma filna, maadaama, saaxiibada qiimaha badan, budget gaara, miisaanad gaarayso 15 crore uu xambaarsan yahay. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qiimaha filimka markuu dib usoo celiyay, saaxiibada qiimaha badan, 20 crore markuu gaaro ayuu filimkan hit noqon doonaa. Sidaa daraaddeed filimkana weli, saaxiibada qiimaha badan, faanol fare kama qodno. Sidoo kale sheekadiisana waa la amada, laakiin ganacsi adagna ma sameynaya filimkan Yaanin. Aditya Roy Kapoor, saaxiibada qiimaha badan, dadaalkiisa hal bacaad lagu las ayuu noqday, maadaama filimka Rashtra Kavach On filimkan, saaxiibada qiimaha badan, uu galbaday. Sidoo kale 2 maalmood ganacsi uu sameeyey wuxuu qaatay ganacsi oo hoose ayuu qaatay. Sidoo kale filimkan waxa laga filayay, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu la imaaday waa kaafi kala dheer. Sidaan ka warqabnay, filimkan jamacadii wuxuu keenay 1.35 crore ayuu soo xiray. Sidoo kale sabtidiina wuxuu keenay kaliya 1.25 crore. Wadarta guud filimkan ganacsigiisa 2 maalmood, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu keenay lacag gaaraysa 2.60 crore ayuu keenay, taasoo ka dhigan filimkan inuu noqon doono filim daadka qaadi doona, saaxiibada qiimaha, maadaama miisaan gaaraysa 70 crore ayuu xambaarsan. Sidaa daraaddeed Aditya Roy Kapoor dadaalkii badnaa uu bixiyay, saaxiibada qiimaha badan, muusan ku najixin. Sidoo kale filimkan action ayuu ahaa, saaxiibada qiimaha badan. Sanadihii ugu dambeeyay Bollywoodkan filimada actionmada la imaanayeen, hadduusan jilaa awood badan u wadin, saaxiibada qiimaha badan, oo filimkana daadka ay qaadeen. Sidaa daraaddeed waan ka xunnaa wiilka lagu magaca Aditya, dadaalkii, saaxiibada qiimaha badan, muusan miro dhalin. Sidaa daraaddeed filimkan, saaxiibada qiimaha badan, maadaama uu noqday filim daadka qaaday, sidoo kale ganacsi hoose uu sameynayo, waxaa ka faa'iideysanaya filimka lagu magaca Jug Jugg Jeeyo. Filimkana, saaxiibada qiimaha badan, wiigiisa labaad ayuu gudagalay. Sidoo kale sabtidii, saaxiibada qiimaha badan, sabtidiisa labaadna ganacsi adag ayuu sameeyay, sida hadda shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan axadiisa labaad wuxuu keenay lacag gaarayso 4.75 crore. Sidaan ka warqabnay, filimkan wiigiisa koowaad wuxuu soo xiray lacag gaarayso 51 crore. Jamcadii sida labaad wuxuu keenay lacag gaarayso 2.75 crore. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, shalayto sabtida wuxuu keenay lacag gaarayso 4.75 crore. Wadarta guud filimkan, saaxiibada qiimaha badan, ganacsigiisa marka laisku daro gudaha Hindiyana wuxuu soo xiray lacag gaarayso 58 crore bar ayuu soo xiray. Sidaa daraaddeed waxaa loo badanaya, saaxiibada qiimaha badan, filimkan inuu, saaxiibada qiimaha badan, noqon doono filim guuleysta, maadaama filimka lagu magacaabo Rashtra Kavach Om uu daadka qaaday. Sidaa daraaddeed Jug Jugg Jeeyo ayaa ka faa'iideysan doona ayay leedahay shabakada loo yaqaano Box Office India. Bal markaan, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan doonaa Today in History. Maanta oo kale aflaamta aan kala daawadan. Maanta oo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la daawaday filimkay ku wada imaadeen Akshay Kumar, sidoo kale gabadha loogu magacaabo Kareena Kapoor Khan, waana filimka lagu magacaabo Kambakkht Ishq. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la daawaday 3da Juulaay 2009kii ayaa la daawaday. Sidaan ka warqabno, waxaa hogaamiyaalkan Akshay Kumar, Kareena Kapoor, sidoo kale waxaa ku jiray Aftaab. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Sabbir Khan, sidoo kale waxaa producerka ninka lagu magacaabo Sajid Nadiadwala. Saaxiibada, filimkan waxaa la saaray tiyaataro gaara 1500 oo shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimka miisaanad gaarayso 65 crore ayaa lagu qarash garay. Cumraantiisana wuxuu soo xiray lacag gaarayso 47 crore ayuu soo xiray. Sidaa daraaddeed filimkan wuxuu noqday filim guuldareysta ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa tigid u goosto shineemada ka daawa sidaa diiwaan gashan dad gaaraya kaliya. Filimkan waxaa tigid u goosto 8,567,000 oo qof ayaa tigid u goosto shineemada ka daawatay. Lacagta gaaraysa 47 crore sicirka maanta lagu jaangooyana almost waxay u dhigantaa, saaxiibada, 82 crore bar ayay u dhigantaa. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibada, daasha daawatan muuqaalka. Halkaas dhan barnaamijkeena update-ka box office kaga baahnayna. Sidoo kale OTT-gana arrimaha jirana waa soo qaadan. Hadday tahay markii kugu soo boqonan channelka, subscribe noo saar. Sidoo kale lewin inaad muuqaalka laga noo saarto, aragtida comment noo qoray. Haddaa kamid tahay saaxiibada horena la joogay, muuqaalka share si saaxiib wanaagsan oo kale channelka ugu soo biran. Intaan barnaamijka barnaamij lamid ku kulmayno, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.